Xulka qaranka Spain iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska ayaa caawa wada ciyaari doona semifinalka koobka adduun 2026 ee ka soconaya Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Xulka qaranka Spain ayaa doonayo markii saddexaad oo xiriir ah inuu garaaco xulka qaranka markaasi Faransiiska, iyadoona horey markaasi dhacdo markaasi tan la mid ah semifinal ee looga soo reebay xulka qaranka Faransiiska Euro 2022 iyo sidoo kale Nations League 2025. Haatan mar kale semifinal ayay doonayaan xidigaha markaasi uu hogaaminaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Yamal inay ku reebaan xulka qaranka markaasi Faransiiska. Faransa isaguna waa mid awood badan oo markii saddexaad oo xiriir ayuu doonayaa, saddex World Cup oo markaasi xiriir ayuu doonayaa in fiinaalaha markaasi uu gaaro. Waa haddii caawa uu garaaco ciyaaryahanka lagu magacaabo Yamal iyo sidoo kale dhammaan guud ahaanba xidigaha markaasi xulka qaranka Spain. Waa kulan aad u xiiso badan, waase kulan weyn kaasoo markaasi indhaha mucaashaqiinta idil ay wadaayaan. Waa semifinalka dhacdada markaasi ugu weyn kubadda cagta koobkan adduun, iyadoona sidoo kale kulanku uu yahay kulan aad u xiiso badan. Xulka qaranka ee Faransiiska waxaa hogaaminayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo markaasi Didier Deschamps saacadihii ugu dambeeyay uu sheegay in ciyaaryahanka fit uu yahay, sidoo kalena uu ciyaari doono kulankan xiisaha badan. Ee labada dhinac ciyaartooy dhaawac uga maqan lama aana sheegin oo waa wada fit, oo midba midka kale waxa uu doonayaa markaasi inuu garaaco kan kasoo horjeedo, sidoo kalena uu u gudbo fiinaalaha tartanka kubadda cagta ee markaasi World Cupka 2026 ee lagu ciyaarayo wadamada Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale ee Canada. Kulankan ayaase ah kulan aada u xiiso badan, waxa uu go'aami doonaa cidda markaasi u gudbi doonto fiinaalaha, ama Faransa ama Spain. Waa kulan aada u xiiso badan. Faransiisku waa markaasi xulka ugu awooda badan kubadda cagta. Waa haddii caaw uu garaaco xulka qaranka Spain markii saddexaad oo xiriir ah, saddex jeer oo xiriir ah, waa saddex World Cup oo xiriir ah. Haddii markaasi uu gudbo fiinaalaha, wuxuu noqon doonaa xulka markaasi ugu awooda badan. Laakiin haddii caawa la garaaco saddex jeer oo isku xigto, 2022kii Euro waa la garaacay xulka qaranka markaasi Faransa, waxaa garaacay Yamal iyo sidoo kale xerta uu hogaaminayo. 2025 Nations League waa la garaacay xerta markaasi uu hogaaminayo Kylian Mbappe, waxaa garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal iyo sidoo kale guud ahaan xulka qaranka markaasi Spain. Caawa mar kale semifinal ay iskaga wada hor imaanayaan, iyadoona sidoo kale kulanku uu yahay kulan aad u xiiso badan. Faransiisku waxa uu doonayaa fiinaalka inuu istaago, halka Isbaanishku isaguna uu doonayo in markaasi uu gaaro kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee koobka adduun ee ka soconaya Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Kulankan aad ayuu xiiso badan yahay, saaxiibayaal. Haddaba adinkii daawanayo, maxaad ku saadaalinaysaan? Qaybta hoose ee faada noogu reeb. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.